Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, guda iyo dibadba, waxaannu damaanad qaadaynaa maanta oo aanu ugu nimi gurigan in aanu hooyada culaysku haysto ka dulqaadno ubaxa ardayda dugsigii hoose dhexe awoodi kari waaye inay lacagtii iska bixiyaan ee laga soo eriyey. Somaliland waxaa ka taagan duruufo fara badan, hadday waxbarasho leeday iyo hadday nolol kalaba leedahay. Mudane madaxweyne, haddii aad adigu xidhan tahay muraayadda greenka ah ee lo'da Australia ku daaqdo, annagu waxaannu xidhannahay muraayadda abaarta iyo omaska iyo duruufaha Somaliland arkaysa. Waxaannu xogogaal u nahay xaalado kuwan ka sii dhib badan oo ka cakirani inay ku xeeran yihiin muwaadiniinta qaranka Somaliland. Cumar binu Khadaab, amiirulmu'miniinku, cawayskii iska daa hal kale markii ka gaadhay inuu ummaddiisa u damqaday, wuxuu dhegaysan jiray guryaha wax lagu karsaday kuwa lagu karsaday. Innagana wax karsi daayo, waxa lagu barakacay oo abaaraha ka soo kacay dibadda miyada marka aad ka tagto lagu barakacay madaxtooyada meel u jirta 100 mitir, guriga madaxweynaha guri u jira 2 mitir oo State Houseka. Noloshaasi iyo duruufahaas iyo barakacaa jiraana mas'uuliyaddeeda waxale xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka u dhaartay. Mudane madaxweyne, haddii madaxtooyada laba neefoo moofaysan lagu cuno, haddii cashuurtu ummaddu sida beebka idinku socoto, Somaliland waxay maraysaa maanta halkii ugu liidatay nolosha. Waxaa laydinka doonayaa dareen, waxaa laydinka doonayaa inaad dadka dhex gashaan, waxaa laydinka doonayaa inaad duruufaha ku baraarugtaan. Xisbiga Waddani wuxuu mar kasta la duruuf yahay, uu la dareen yahay, sida musharaxayaga madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba ay nagula socdaan in danyarta codkooga lagu hadlo iyo dadka aanay gaadhaynin farriintoodu meel fog. Wasaaradda waxbarashada Somaliland, buuggii cagaaraa, beentii cagaarneed ee Kulmiye, beijkii ugu qiimaha badnaa ee lagu doortay waxaa waxbarasho bilaasha. Sixir bararka waxbarashada ku dhacay Somaliland wuxuu maraya halkii ugu sarraysay, saddex laab bay kor u kacday waxbarashadii. Taga bal iskuullada soo weydiiya, ardayda bal waraysta, maamulayaasha bal weydiiya, indhahaa laga qarsanayaa. Waxay maraysaa waxbarashadu 18,000 oo shilin. Waagii 2010-kii Riyaale tegayna 7,000 oo shilin bay maraysa. Waa hafar, waa been ummadda laga iibinayo. Miisaaniyaddana way ku xusan tahay haddana lacagtii macallimiinta ay ummaddaa ku baxaysa. Macallimiintiina lacag taa soo gaadhaysaa ma daboolayso duruuftoodii. Xukuumaddiina waxay meel walba kaga baanaysaa ayay leedahay waxaanu jebinay waxbarashadii, waxaanu ka dhignay dugsiyadii hoose dhexe bilaash. Taasi waa been. Tanaa dee marakaa waa taa maragga dee carruurtaasi ay furayso. Waxaynu doonaynaa haddaba ummadda khiyaalka in laga daayo. Xisbiga Waddani wuxuu damaanad qaadaya oo barnaamijkiisa ku qoran beejadka kobcinta waxbarashada iyo tayeentaba in halkaa lagu noqon doono, dugsiyada hoose dhexe lagu noqon doono, dugsiyada sare lagu noqon doono, wax badanna laga qaban doono amuuraha. Waxaanu damaanad qaadaynaa hooyadan inta calanka xisbiga mucaaridka ee Waddani taagan yahay, hadduu Ilaahay muxaafid ka dhigo iyo haddii kaleba, inta carruurtaa ka ugu weyne qaangaadhayo dugsi sare uu ka baxaayo, in xafiiska garabka dhallinyarada heer qaranay sannad walba uu damiinka yahay waxbarashadooda, buugaagtooda, balcadooda, qalimadooda iyo duruufaha kale nololeed aan dabooli karaynaba. Waxaanu sidnaa lacag 2,500,000 oo qaadhaana oo garabka dhallinyarada heer qaran ka socota. Waxaanu ardaydaa kaga bixinaynaa, anigu ma awoodno wax badan oo kale oo dee cashuurna ma qaadnee, waxaan waa contribution in dugsiyadii ay iskaga bixiyaan oy ku gaadhaan. Waxaynu ka dhegaysanaynay miidiyahaynu maqlaynay hooyooyin kaloo iyaguna ka hadlaya warbaahinta oo qaarkood ay ku tawaawaceen baynay madaxtooyada geenayaan ubadka. Madaxtooyada dee dad qalataa joogta, maxaa la geeyey? Hadday marka hore daboolayso ay madaxtooyadu ay arrinkan wax ka qabanayso, iyadaa ka qaban layd. Madaxtooyadana ubadkaa geynina waa meel dadka dhuuxooga iyo dheecaankooga lagu dhuuxo, waa meel ay joogaan dad wax magarata ah oo hadday wax garanayaan duruufahanba aan durbaan ku dultumeen. Waxaynu leenahay ummadda Somaliland, Ilaahay baa inaga jid bixin, caynaan khayr qabanaya Ilaahay baa keeni. Duruufaha nololeed ee inagu dhex gadaaban aqal walooba aqalka kugu xiga ka warhay, oo sidii islaamnimadu ahayd aynu samayno, oo aynu isku gurmanno, oo aynu isku naxariisanno, oo innagu aynu waxa weeye dhexdeenna samayno tacaawun. Xisbiga Waddani isagoo mucaarada oo ku dhisan qaadhaan mimbarshiib gudiyo dibadaba, waxaannu ummadda u sheegaynaa, weliba ardaydaa yarar baanu anagu damaanad qaadi karaynaa ee ciddii suuragala xisbiga iyagu sida caydigaa maantaba aanu uga kor qaadayno hooyadeed waxbarashadooda, in xafiiska dhallinyaradu uu kuurgelayo arrimahaana aanu la soconayno. Musharaxa madaxweynaha iyaga waxaan uga mahadnaqayna.
Fariintaasi markii gaadhay inuu si sharaf leh nooga guddoomay, uuna soo raacay, uunala socdo, uu nagula dareeyahay musharaxii madaxweyne ku-xigeenkii, madaxdii kale xisbigan ay wada taagan yihiin. Fariinta naga gudbaysaa maanta waxay tahay carruurtaa inaanu dugsiga hoose dhexe inta calanka Waddani taagan yahay inaanu damaanad qaadno. Aad baad u mahadsan.